Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada ee Soomaalidu ku wada xidhiidho loogu baahiyey muuqaal bini'aadanimada ka baxsan oo loola dhaqmaya gabadh shaqaale ah oo lagu tilmaamay inay Itoobiyaan tahay. Laba dumara oo ku nool deegaan Soomaaliyeed oo ilaa hadda aan si dhaba loo aqoonsan ayaa waxaan la daawan karin ku sameeyey gabadh jaariyada oo magaceeda ay ku sheegeen Janno. Muuqaal 11 daqiiqo socday ayaa haweenka Soomaalidii waxay gabadha yar ku qasbayeen inay cunto roodhi qallalan oo ay dhulka ugu tuureen, kadibna waxay ku amrayeen inay roodhida ku cunto dambas, arrintaas oo waxyeello weyn u geysan karta amaba u horseedi karta caafimaadkeega. Kadibna waxay ku amreen in gabadha yari ay cunto roodhi dambas leh, arrintaas oo waxyeello caafimaad u horseedi karta. Haweenkan labada ah ayaa garaac iyo afxumo iskugu daray gabadhan yar oo u muuqatay mid ku nool xaalad gumaysi ah. Gabadhan yar oo ku hadlaysay afka Soomaaliga oo jajaban ayaa mar gacmaha cirka u taagaysay si ay Alle uga barido inuu ka saaro xaaladdan silica ay ku jirto. Marka ay cunto roodhida dambaska leh, waxay labadan dumari si arxan darro ah ugu qasbayeen inay fadhiga ka kacdo, waxayna ku cabatay inay lugtu xanuunayso oo ay biri uga jirto, islamarkaana ayna kici karin. Ilaa hadda ma jirto maamulada Soomaalida oo arrintan ka hadlay, balse saacadihii lasoo dhaafay arrintan ayaa gilgishay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka oo ay Soomaali badani ku wada xidhiidhaan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga ee Som News.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.